Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise la idilhaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga oo walaac ka muujisay xaaladda dalka Soomaaliya, islamarkaasna ku baaqday in la heshiisiiyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qurbajoogta kasoo jeeda degmada Dandan oo shir ku qabtay degmadaasi, islamarkaasna go'aamo ka soo saaray. Warshad samaysa oomada dareeraha oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga u door koronaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.